والمرسلين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda qiimaha badan leh halkan isugu timi oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, guddoomiye Jaamac iyo agaasimayaasha iyo dhammaanteed talada halkan jooga, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka xiga waxaan jecelay insha Allah in yar oo kooban aan ka taabto kolley xafladeennan maanta waxay daaran tahay iyo runtii horumarka ay tallaabsatay degmadan muddada yara kooban ee jirtay. Horta Ilahay baa subxaanahu wa tacaala marka ugu horreeya maxaa mahad leh. Marka xigana annaga ujeeddada iyada iyo qaradkaygu markii aanu bilownay magaaladan oo hal qol laga bilaabo magaalada afkeeda waxay ahayd inay noqoto magaalo ummadda oo dhan kulmisa. Tii uun baanan ku wadnaa oo ay isugu yimaadaan dadka walaalaha ee deegaankan wada degan uruurisa, laakiin mid tafaaruqisa anagu marka horeba qorshahan uguma jirin. Insha Allah tii baanay noqonaysaa. Marka xiga haddaynu ka hadallo, wuxuu dee marka shay la samaynayo waa inuu Ilaahay dartii ka ahaada oonad wax kale aanad ka raadinahayn. Taana annaga qaradkaygu ahaa, Ilaahay dartii baan hawshan u wadnay. Marka aynu ku soo dhowaanno taasunbay halkaa ku gaadhay maanta. Haddaynu ka warranno xafladdan maanta aynu isugu nimi runtii qiimaha badan leh, runtii madaxda sharafta badan leh iyo bulshada ballaaran ee teetalada kala duwan ay isugu timi, waxa weeyaan laba maamuloo xil isku wareejinaya, maamulkii hore iyo maamulkan dambe. Marka hore maamulkii hore runtii waxaan uga mahadnaqayaa, bini aadamku marka uu hawl qabto kolley meel horta ay shaqa ka jirta unbuu khaladna yaallaa, dadkeenu si khalad bay wax u fahmaaneen. Marka wixii u toosnaaday ay wanaajiyeen waan uga mahadnaqayaa runtii. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Qolada cusub ee maamulka qabanaysana iminkana waxaan Ilaahay uga baryayaa inay marka u horreysa horta wixii khalad ee ka dhacay qoladii hore inay ka faa'iidaystaan, wixii u toosnaadeen halkii inay kasii anba qaadaan, Ilaahayna inuu ku garab galaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa. Taa intaasaan leeyahay. Marka aan runtii ku soo dhowaado arrinka runtii ugu muhiimsan maanta oo runtii maalin taariikhiya ah, hawl arrimo horta wada jir ayuunbay maxay ahayday ku hirgalaan. Qof keliya waxba ma qaban karaayo, gacmo wada jir ayaa wax ku qabtaan. Runtii arrinka riigga haddaan ka bixiyo in yaroo xoga aan ka bixiyo ee maanta ugu muhiimsan, runtii waa maalin taariikhiya weeye. Riiggan dee markii hawshiisa aanu gallay ama 2016-kiiba horta aan sarfey qaadnay, dee riyuha in riig halkan yimaado xaqiiqatan 2016-kii sarfeyga aanu qaadnay meeshan horta degmo markaa mabay ahaynba. Markii la qaaday waxaa xigtay niman runtii aad muxsiniin ah oo wax badan ka qabtay halkan, oo ay ka mid tahay runtii dhakhtarka magaaladu ay leedo ugu horreeyey oo runtii deegaankanu aad uga faa'iidaystay aadna ugu reeyey, iyo runtii iskuulkan hoose dhexe halkaa iminka inaga soo eegaya. Dadka muxsiniinta baan sheegaya dadka inoo qabtay, iyo runtii howl jiifa oo halka xagga inaga xiga iyo secondarigiyo iminka xagga inaga xigo aynu arki doona insha Allah. Intaaba way qabtay dadka muxsiniinta, waana dad reer Kuweyda weeye. Runtii dadkaasu waxay nagu naxayaan sidaa sheekhu sheegay islaamnimada ayuunbay fahmeen, inama almu'minuuna ikhwa. Halka inaga maanta ay isugu daran yihiin labada wada dhashay, iyagu waxay fahmeen islaamnimada dhabta. Waxay yidhahdeen su'aal markii secondarigu markuu dhammaaday, maalintii secondarigu uu dhammaaday, su-aasha ay weydiiyeen waxay yidhahdeen meeshiina in badan waxaa ka cabataan biyo la'aan iyo abaar, oo mar walba waxaad tidhahdaan abaar baa dhacdo, biyaan u baahan nahay, xalkiinu muxuu yahay? Waxaan ugu jawaabay annaga dee waxaan u baahanay riig. Riiggii runtii markii la qiimeeyey wuxuu noqday lacag 216,000. Markii aan u sheegay ninkii muxsinkaa wuxuu yidhi ma batrool baa qodaysaan? Waayo dee way la yaabeen moogta. Hase yeeshee runtii Ilaahay subxaan dee waxaan markaa runtii ku qanciyey ninkaasi muxsinkaa inay iyagu dee inta badan bixiyaan, 72% ay bixiyaan, inta kalena dadka deegaankan ka soo jeeda iyo runtii hay-ad iyaduna Canada degan oo uu ka joogo nin aad u qiimo badan isaguna halkan ina fadhiyo, hay-adda waxa la Human Concern International, waxay nagala jooda Garneel Good Garnool Cabdi, halkan inala fadhiya, oo runtii waa nin aad iyo aad deegaanka ka soo jeeda Runtii halgankan aanu kusoo jirnay iyo horumarkanna qayb weyn nagala qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Halkaasu fadhiya. Hay-addaasi iyadu waxay qaadatay 16% markii la qaybiyey, 72%-na waxaa qaatay qolada muxsiniinta reer Kuwait deegaanka ka soo jeeda oo runtii uu matalayo ururka Gaaroodi ayaa intii kalena ku darsaday. Dhammaan dadkaasi waxaan ugu bishaaraynaynaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam horta wuxuu yidhi afdal afdal. Waxaan rajaynaynaa insha Allah jiidan oo muddo dheer oo manayd laba survey baanu ka qaadnay. Survey dambena hay-ad Swedisha ayaa maalin dhaweed qaaday 2 bilood ka hor, oo iyadu maxay hay-ad survey oo cusub ahayd oo iyadu dee casri ahayd. Waxay xaqiijisay surveygii 2016-kii la qaaday unbay sii xaqiijiyeen in biyaha halkan lagu gaarayo biyo fara badan oo runtii magaalo in lagu gaarayo 430. Waxaan rajaynaa insha Allah inaynu ku guulaysan doono oo jiidanna ay u noqon doonto tusaale, waayo in badan fashal baa ka dhacay xagga maxay biyaha, laakiin inay halkan u noqon doonto ayaan rajaynaa insha Allah in lagu guulaysan doono. Runtii hawshaasi horumarka ayaanu ka soo shaqeynay dad badan baa runtii nagala soo shaqeeyey, dad aanu maxay ahayday dee aan runtii aan soo koobi kara maaha. Garneer Good baa ka mid a, runtii waxaa ka mid a agaasimayaasha, waxaa ka mid a Faysal Cali Waraabe, waxaa ka mid a runtii yani dad maxay wasiirkii hore Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Dadkaasoo dhammaan way nagala shaqaynayeen horumar wixii ama dowlad ku xidhan amaba dee u baahan maxay ahayday tawjiiha. Dhammaantood waxaan leenahay iyo dad kaloo fara badan oo Doctor Ismaaciil uu ka mid yahay oo insha Allah imika soo socdo inoo iman doona. Dadkaasoo dhammaan way nagala shaqaynayeen horumarka, waayo farkeli Soomaalida waxay tiraa far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan leenahay dhammaantood dadka hawsha horumarka nagala shaqaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Innagana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu insha Allah aynu ujeeddada riiggaasi inuu nagu guuleeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.